Cabayaa, adkaartaa la badinayaa, dikri markasta, munaasabo kastoo islaama dikriyaa ku jira. Yaa ayuha aladiina aamanu idaa laqiitum fi'atan fahbutuu wadkuru llaha. Haddii muslimka gaala qoortiis la iskashanayo, adkaaraa lagaa rabaa ood rabbi ku baryayso. Itastakiisuuna rabbakum fastajaaba lakum. Istiqaasaadka iyo dikriga aawe. Salaada haddaad dukayso, saacatul ijaabo waaye. Safka salaada haddii la joogsado, ijaabo waaye. Waxaa rabaa inaad ducaysato markaas. Roobku marka uu da-ayo, ijaabo waaye, waa la adkaarsadaa, waana la rabbi baryaa. Marka salaatuleylka oo waktiga hiiraadka, calaa min mustakfirin oo Ilaahay leeyahay, yaa dembi dhaaf i weydiisaaya, fa akfira lahu, yaan u dhaafaya. Calaa min daacin, yay tuugaaya, fa ujiibahu, aan ajiibe. Calaa min, yacni wax i weydiisaaya ma jiraan. Hiiradi waaye. Wa bilasxaari hum yastakfiruuna. Ikhwatii fi lislaam, marka adkaarta ha moogaana. Tusbiix haddaad yeelo weyso, marka xaad ku dikriyey? Waa kana tusbax la-aanaad meel roogtaa, adlee tusbax lama qaadan karo. War tusbax waa la qaadan karaa haddii la tasbiixsaayo. Haddaan la tasbiixsayn oo sidii la rabo la yeelayo, oo ma qofaan aan aakhira wax tacbanayn oon walax tusbaxba wax ku tuugay. Inta hadda meesha caawa dhegaysanayseen, kumanyaal tawxiid ee tasbiixaad akhri karteen. Carabka haddii la deeyo, tusbaxa gacanta lagu qabto, waxna dhegaysato, waxaa kuu soconaysa lama khayr: dhegaysiga ajirkiisii, tasbiixdii lisaanka lagu sii deeyay ajirkeedii. Haddii carabka la xabiso, yaa aakhire wax keenaya? Marka carabkan makiina lama afleeya waay, seef lama afleeya waay. Khayr waa ku shaqay kartaa, sharna waa ku shaqay kartaa. Tasbiixda haddii lagu deeyo, qur'aanka lagu deeyo, saliga nabiga lagu deeyo, maa min qowmin, wuxuu nabigu yidhi, ma jiraan niman qaamuu min majlisin, ka joogsadeen meelay fadhiyeen, lam yadkurullaaha fiihi, ilaahayna aysan kula dikrin, walam yusalluu calaa nabiyihim, nabigoodana aysan kula sallin, ilaa qaamuu min mithli jiifati ximaarin, bakti dameer baktiyey iyadoo ka ur badan meeshu ay ka kacayaan. Dameer hadduu inta ku baktiyo, gurigaan ma la fadhaa? Gurigaan haddii aan caawa dikriga Ilaahay lagu qaadin, salliga nabigana lagu dhihina laga baxo, qurunkiisa malaa'igta waa ugu ur badan yahaan dameer baktiye meeluu yaallo. Salluu calaa nabiyina Maxamed. Yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi. Haddii la joogsanayo, waxaa la leeyahay wax la yidhaaho, waxaa jirta wax la yidhaaho kafaaratulmajlisaan qabnaa. Majliskaas wixii ka dhaco dembiya waxaa lagu dhaafayaa subxaanaka allaahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astakfiruka wa atuubu ilayka, camiltu suu'an wadalamtu nafsii, fakfir lii fainahu laa yakfiru dunuuba ilaa anta. Adkaartaas haddaad la timaado, dembiga meesha haddii dembi haddii la sameeye xataa makfuur waayo. Dikri la-aan yaan la kala tegin. Adigu kaligaa marka qof walbow naftaadaad ka mas-uulta, ninkaasa ku mashquulin, taada ku mashquul. Beriga meeqa adkaarahaa kuu maqan ood la timid? Meeqa tawxiidahaa kuu qoran ood la timid? Meeqa tasbiixahaad la timid oo kuu qoran? Qur-aanka xaad ka akhrisoo kuu qoran? Salaadii maxaad ka dukatay? Maxaad ka tagtay? Beriga maxaa kuu fuulay? Ilayhi yascadulkalimu dayibu, Ilaahay waxa wanaagsanaa u fuulee. Beriga maxaa miisaankayga ku qormay? Ma xisaabta horta. Saaka meeqaad akhrisay oo adkaara? Laa ilaaha ila allaahu muxamadun rasuulullaahi 300. May maqle? Laa ilaaha ila allaahu muxamadun rasuulullaahi 300. Astaqfirullah alcadiim, astaqfirullah alcadiim waatuub, astaqfirullah alcadiim aladi laa ilaaha illaa huwa alxay alqayuuma wa atuubu ilayhi 300. Allahuma salli calaa sayidina Muxamadin 300. Meeqa waay? Sagaalkaas boqol ayaa loo dhiibi jiray xerta: 300 oo salliya, 300 oo tawxiida, 300 oo istikfaara. Laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alxamdu, biyadi lkhayr wa ilayhi lmasiiruna waxaa la yidhahdaa adkaaru lambiyaa aa la yidhahdaa, ambiyada adkaarteedu waaye, adkaarta waaweyn waaye. Marka habeenka haddaad seexanaysiin, aayatulkursiga akri. Habeenkii aayatulkursi, aamana rasuulu, laa yukalifu llaahu, qul illaahuma maalika almulki, low anzalnaa hada alqur'aana calaa jabalin la ra'aytahu khaashican mutasadican min khashyati illaahi, qul huwa allah birabbi lfalaq birabbi nnaas. Akri bisinka 21.
Aa u yar 102, 114 bisin wixii aad ka gaarto adkaara oo bisinka u dambeeyo, alxamdu lilahi aladii anzala calaa cabdihi lkitaaba, 10-ka ugu horeysa Suuratulkahfi iyo 10-ka aayadood ugu dambeysa haddaad dhammayso ood ku adkaarsato oo dhinaca dhulka dhigto, midig u seexato, salaada saacaddaad rabtaad u soo kacaysa. Haddaad niyeysato 9 saac inaad soo kacdo, telefoonka lagu joojaayo oo mau raba iska halaabaayo, maskaxdaada ka raysa, fadhiisaad soo leedahay. Adkaarta badiya, taqwalahin isu dardaarmaynaa. Dhulkaan haad joogtiin, tawxiidka hala badsho, tasbiixda hala badsho, istikfaarta hala badsho. Man lazima alistikfaara, istikfaarta ninkii joogteeya, jacala allaahu lahu min kulli hamin farajan, murug kasta Ilaahay waa ka faydaa, wa min kulli dayqin makhrajan, cariiri kastana meeluu ka baxaa Alla ka siiya, wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasibu, meeluusan malayna Ilahay risqu ka siinaa. Wuri istikfaarta badi, astakfirullah, astakfirullah, kun daldal, wax ku qabsaaya male. Dhulkii haddaa timideen ood adkaarti ka tagteen, Junaydulbaqdaadi, shimbirtu waa tasbiixsataa, geeduhu waa tasbiixsadaan, dhagxaantu waa tasbiixsataa, dhulku waa tasbiixsataa, malaa'igtu waa tasbiixsadaan, wax walba tasbiixay ku nool yihiin. Waxaa la yidhi ma jiro malay lasoo ugaarsadoo shaba ka soo gelaya ilaa bitarki tasbiixi, tasbiixdii u halmaama. Xayawaanka duurka laga gento oo la ugaarsanaayo gintaalu kuma dhacayso hadduu tasbiixda halmaamo bisay ku dhacaysa. Mala shiikh, nin shiikh ah ayaa gabartiisa hodhelow inta fadhiisistay, malaayow soo daba, hadduu soo qabto gabarto u dhiiba, inta iyo ka bixisay biyaha ku dayihi malayga, markaasoo baddiisa gela. Haddana waa qabasho, waa ku de. Hadduu herti jeesto wuri, maxaa ku jira dambiisha? Waxba kuma jiraan. Maana intaad geyso wuri malayga birigoo dhan, waxay tiri birigoo dhan intaan biyahana ku dayahay, waxaa ku kalifay wuri, walaa ima dhihinay tiri, malay kasta la qaba maayo asoon tasbiixda ka tegin, haa walax tasbiix ka tega cuni mayna, inta nooga waday tiri, baddiisa ha galo. Maalinkii iska dhaafo isaguna tasbiixda u dhaafo malaa'igta. Shiikh la yidhaha Junaydulbaqdaadi oo rijaasha ahay, shimbiraa loo soo hidiyey. Shimbir waxaa la shimbirkan beriga maraq ka dhigaa le, shimbirkan shiikhayni, shimbirkaanaan kuu soo sidaqayne, shimbirkaanaan kuu soo sidaqayne, shimbirkaan sidaqa waay qabsaa la yidhi. Hayahow, waa qabsaday. Shimbirkii u dhegaystay, inta dhunkooda u deeyey shimbirkii. Waxaa la shimbirkan kuu soo sidaqayne maxaa u daystay? Wuxuu dhahayo wuri, Ilaahayaad cawaayad iyo maalin tuugtuugaysaa, masaakiintiisana cadaabaad geliya, waa qali rabtaa how dhahayo wuri. Markaasaan intiisku naxaan deeyo wuri shimbirkaasu. Markau deeyo wuri, waa ku deeyo, wuxuu wuri, Junaydow, layma soo qaba lahayne saaka intaan tasbiixdiyaan saaka halmaamayo wuri, aan ka hurdo wuri, tasbiixdii aan ka hurdaa laygu soo kaa qabto maahane ma laysoo qaba lahaynin wuri. Hadda haddii xayawaankii shimbiraahay iyo maskiintii tasbiixdii iyo xirsiga hadday ka tagaan la ugaarsaayo, adoo bani aadam haddaa tasbiixda ka tagto saa ku fakee? Waxaa leeda waa hurdi weyha, waxaa leeda cunugan walaxahaaya, adigu ma digrisido, shaydaanka guriga kama ceshatido. Tasbiixda ku dhega, adkaarta ku dhega. Haddaad jiifanaysiin aayatulkursiga qur-aanka ku seexda, bisinka ku seexda, salliga nabiga dabada ka haysta, carra idiin soo gala shaydaanka albaabka kama soo geli karo. Faatixadaa taqaanaa, qur-aanka waa taqaanaa, faatixada ma daldashido, shaydaanka iskama ceshatido. Marka adkaarta ku hala qabsado, ha la dhuujiyo, salaadana ha la dhuujiyo, adkaartana ha la dhuujiyo. Ilaahay taqwadiisaan isu dardaarmaynaa. Waxaana isoo xasuusiyey dikriga Sheekh Amiin ah, isoo xasuusiyey, khayr Allah siiyo. Tusbaxaas dheer la soo baxay, wuxuu yiri tusbaxaas haddaan ka halmaamo waa iska halmaama, waa kaas tusbixiisu wax ujeeda arag, anigana waa ii kaasaa. Tusbaxda ha laga taga, waxay ku leeyihin tusbix iska dhaaf, tusbaxda ha ka dhaafina oo tusbaxda, tusbax magaciisu waa tasbiix, tasbiixuu ku magacaaban yahay. Marka waxaan isku dardaarmaynaa Ilaahay cabsigiisa. Waxaan idin dardaarmayaa dhulkaad ku nooshihiin waxaa la kaashanaa meel kastoo adduunka ka joogtiin, dikrullahi ayaa la kaashanaa, weheshada dikriga Ilaahay adoon dikrinaysa. Khaatimada Allah noo wanaajiyo, khaatimada Allah noo wanaajiyo, khaatimada Allah noo wanaajiyo. Soomaaliya Dhibaataa ku dhacday, way isdhammeeyeen, way isnaceene. Quluubta Soomaaliya laysoo dumo. Soomaaliya waqooyi iyo koonfur iyo dhexda iyo bartamaha iyo meel walba laysoo dumo. Ilaahay Soomaali, Ilaahu Soomaali il raxmadeed ku fiiri. Khalqiga Ilaahay Allah u naxariiso, khaasatan Soomaali il raxmadeed Allah ku fiirsho. Quluubtooda Allah isu keeno, Allah isjeclaysiiyo, cadownimada qalbigeena Allah ka saaro, isnacnaca Allah naga saaro. Afka dadka oo la baxay oo qof walba dadkeeda iyo baraarujin uga dhigayso inay qabiil nacbaysiisay, qabiil kale ku dirtay, qabiil ka sheekaysana, Ilaahay oo quluubtiisu dum oo kuwaasna qalbigooda khayr ku shub oo dadka quluubtooda isu keen. Ilaah haddaa isu keento cirka noo irmaanay, Ilaah haddaad noo irmaanayso dhulka thimaar naga sii oo batroolka noo baji oo khayraadka dhulka soo bixi oo wixii Soomaali garab sii lahay qalbigooda Soomaali inay garab siiyaan kusoo rid. Ilaah il raxmadeed nagu fiiri, Ilaah il raxmadeed nagu fiiri. Qatamkay qaatumada Allah noo wanaajiyo, qatinkay qaatumada Allah noo wanaajiyo. Ilaahay cabsidiisa ha lagu dhigo, taqbada ha lagu dhinto, tawxiidka ha lagu dhinto, carabka tawxiidka ha la baro, haddaba dhimo taga ha tawxiidiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
اللهم صل وسلم على حبيبي محمد عليه السلام.
اللهم صل وسلم على
حبيبي محمد عليه السلام. اللهم صل وسلم على حبيبي محمد عليه السلام.
اللهم ارحم كل المسلمين من حي وميت فرج كربنا.
اللهم صل وسلم على حبيبي محمد عليه السلام.
اللهم اكشف كروبا لنا بجاه محمد عليه السلام.
اللهم صل وسلم على حبيبي محمد عليه السلام.
اللهم ارحم كل المسلمين من حي وميت فرج كربنا.
اللهم صل وسلم على حبيبي محمد عليه السلام.
اللهم اكشف كروبا لنا بجاه محمد عليه السلام.
اللهم صل وسلم على حبيبي محمد عليه السلام.
اللهم نور قلوبنا لنا بجاه محمد عليه السلام.
اللهم صل وسلم على حبيبي محمد عليه السلام.
مولانا مولانا محمدنا شفيع الدارين فرج كربنا.
اللهم صل وسلم على حبيبي محمد عليه السلام.
اللهم صل وسلم على حبيبي محمد عليه السلام.
اللهم صل وسلم على حبيبي محمد عليه السلام.
حبيبي محمد عليه السلام.
حبيبي محمد عليه السلام.
اللهم صل وسلم.
صلوا عليه.